نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سورة الإخلاص. Qul waxaa tidhaa nabiyow, huwa Rabbigay allaahu alla weeye, axadun mid weeye, allaahu alle assamadu waa midka danaha loola qasdo, lam yalid waxba ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun axadun qofna ma ahan kufu'an mid u dhikanma lahu asaga. Suuratulikhlaas waa suura makiya. Labadii suuro hore oo casharkeennii xalana laba suuro madaniyataan ay ahaayeen. Laba suuro qur'aanka culimmadu waxay u qaybiyaan maki iyo madani. Duruuqda loogu qaybiyo marka dariiqa ugu wanaagsan wuxuu yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam intuusan hijroon markuu joogay isaga, intuusan hijroon qur'aankii soo degay oo hijrada ka hor soo degay waxay yidhahdaan culummadu maki. Markii nebigu hijrooday salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo Madiine uu tegey kadib qur'aankii soo degayna waxaa la yidhaahdaa madani. Marka qur'aanka soo degay markuu nebigu hijrooday ka gadaal Madiine keliya kuma soo degin, qaar isagoo Madiine joogu soo degay, qaar wuxuu soo degay markuu Maka furtay kadib oo Maka waxa weeyaan ay gacanta ku soo laabatay, qaar isagoo musaafir oo meelo kale joogu soo degay oo jihaad ku jira. Laakiin dhammaan isku dar, marba hadduu soo degay hijradii kadib waxa weeyaan waxay ku magacaabaan ahlulcilmigu madani, hijradii ka horna maki. Marka labadii suuro ee waxa weeyaan casharkeenni xalay ahaa ee suuratulfalaq iyo suuratunnaas waa madaniyataan ayagu, laakiin suuraddan suuratulikhlaas waa suura makiya. Sababu nusuul ayayna leedahay haabit ah. Sabab nusuulkaas waxa weeye Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi mushrikiinta nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa Muxamed unsub lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tilmaan. Unsub waxa weeyaan sif lana ay ku macnata, noo tilmaan Rabbigaa. Markuu sidaas gaaladu codsadeen ayaa Rabbulcaalamiin soo dejiyey suuraddan oo Rabbi tilmaamaysa. Welidaa sidaas daraaddeeda suuraddan waa sifatu raxmaan, Allaha raxmaankaa tilmaantiisii wey suuraddan alla soo dejiyey. Sabab nusuulkaasna ahlulcilmiga waa qawiyeeyeen qaar ka mid ah, Xaakim oo kale wuu saxiix yeelay Mustadraga, Xaafid Dahabina waa ku waafaqay, Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga ayuu kaga dhigay xasan, Sheekh Naasirudiinna Tirmidiga ayuu asna xasan uga dhigay Saxiixu Tirmidi. Markaa sabab nusuulkaas ayay leedahay. Fadaa'ileedu badanna way ku soo aroortay suuraddan oo waxay ka mid tahay suwarkii aan xala sheegnay ee leh fadaa'isha goonida ah ee haabitada ah. Waxaana ka mid ah xadiidka uu wariyey Imaamulbukhaari saxiixiisa ku wariyey. Caaisha waxay tidhi nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ciidan uu diray uu nin amiir uga dhigay. Ninkaas wuxuu sameeyaa markaa amiirka sida sunnada waa inuu asagu dadka tujiyaa. Markuu salaada uu xirto oo uu aqriyo faatixada, suuradda kalena uu ku daro qul huwa allahu axad uu ku dara. Ragco walba oo macnaha suurad la akrinaa sidaasuu yeela. Wuxuu akrinaa marka hore faatixadii, suuradu akrin, qul huwa allahu axad uu ku soo qatima, sidaasuu yeela. Markii la soo laabtay oy soo laabteen ciidankii ayay nabiga u sheegeen sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu ku yidhi saluuhu liayi shayin yasnacu dalik. Nabiga sala allahu calayhi wasalam arrin qof marka looga sheego su'aal iyo istifsaar, caddayn dalbid ayuu weydiinaya. Wuxuu yidhi weydiiya sababta ku xambaartay. Waa la soo weydiiyey, wuxuu yidhi liannahaa sifatu raxmaan wa ana uxibu an aqra'a biha.
Suuraddan waa sifatu raxmaan, rabbulcaalamiinay tilmaantaa uu yidhi saxaabigu. Rabbulcaalamiin tilmaantiis weeye. Anigana waa jeclahay suuraddaas rabbi tilmaamayda inaan akhriyo. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: akhbiruuhu ana allaha tacaalaa yuxibuhu, u sheega rabbiga sarreeya inuu jecel yahay. Allahu akbar. Taas marka maxay ku tustay? Waxa weeyaan suuraddan fadiilada ay leedahay, ilaa waa sifatu raxmaan. Qofkii jeclaaday akhriyeyna rabbi ku jeclaaday. Addoonkuna muuminka ahu wax uu raadiyo waxa ugu sarrayda waa in rabbi jeclaado raalli ka noqdo. Waxay kaloo ku tustay cilmiga wuxuu fadligiisa yeeshaa waxa uu ka hadlayo. Suuraddan rabbulcaalamiinay ka hadlaydaa, sidaas darteeda ayay fadiilo gooniya sii yeelatay, ayay fadiilo gooniya sii yeelatay. Kadaalika sidaasoo kale masjidulquba ee Madiine ku ag yaallay, haddana magaalada Madiinaba ka mid ah, ansaarta ninaa imaam u ahaa. Ninkaas wuxuu sameeyaa mar kasta markuu faatixada akhriyo, faatixada marka uu akhriyo, waxa weeyaan suuradda uu ku daraaba waa qul huwa allahu axad. Qul huwa allaahu axad uu ku daraa. Markuu qul huwa allaahu axad ku daro kadib uu suurad kale akriya. Waa sidii ninkii hore sameeyey cagsigeed. Ninkii horeto suuraddu akrinayay qul huwa allahu axad uu ku soo qatimayo. Kanuna faatixadu akrin, suuradu akrin, qul huwa may waxay faatixadu akrin, qul huwa allahu axad uu ku daraa, kadib uu suuradda akrina. Markaasay la hadleeno waxay ku yidhaahdeen: faatixada markaad akrido haddaad qul huwalla akhriday waa kugu filantahay, ku kaaftoon. Ama inta qul huwallaha u kaadsatid faatixada markaad akhrido suurad kale akhri, laakiin isku dariddan iska daa. Wuxuu yidhi: aniga nuucaanaan idiin tujinaya haddaad rabtaan, haddaadnaan rabin oo dhibsaydaana imaam kale samaysta. Nabiga sala allahu calayh wasalam masjidulqubaa usbuuc kasta waa tegi jira, waa ku soo tukan jira. Markuu tegey ayay weydiiyeen, yidhahdeen: ninkaan sidaanan ku haynaa. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: maxaa kuu diidan waxa saaxiibadaa ku amrayaan inaad samaydo, oo haddaad faatixadii akhriday aad mar waxa weya suurad kale akhrido ama qulwalle aad akhrido mid ku gaabsato, maxaa kuu diidan? Wuxuu yidhi: innii uxibuha, aniga suuraddan jecla. Nabigu wuxuu ku yidhi: xubuka iyaahaa adkhalaka aljanna, jacaylkaad jeclaataa jannada ku geliyey. Jacaylka aad jeclaatay waa sifatu raxmaan suuradda, jacaylkaasaa jannada ku geliyey. Marka sifaadda Allah iyo cilmiga ku saabsan qofku inuu jeclaado oo uu aqriyo oo uu ku macaansado sifaadda alle, jannada Allah lagu galaa, rabbina waa ku jeclaadaa qofka. Waxaa ka mida fadaa'ilka ku soo arooray xadiidkaas Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, nabiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: innahaa la tacdilu thulutha alqur'aan. Suuraddan qur'aanka saddex marka loo dhigo meelay u dhigantaa. Weliba nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabada mar weydiiye wuxuu ku yidhi: war qof idin ka mid ah waxa weeye ma ka caajisayaa habeen walba inuu akhriyo qur-aankaoo saddex loo dhigay meel? Qur-aanku waa 30 jus, saddex haddii loo dhigo 10 jus ay noqon. Qof idin ka mida ma ka caajisaya maad akhridaan habeen walba qur-aanka uludkiisa? Aad ayay waxa weeye arrintaas ugu adkaatay saxaabada. Waxay is yidhahdeen, waxay dhahaan: rasuulka low ya akhri kara qur-aanka ulusi habeen walba? Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: allahu alwaaxidu samad thuluthu lqur'aan. Ana qul huwa allahu axad, suuraddan waa thuluthu lqur'aan, qur'aankoo saddex loo dhigay meeshiisa laa jira. Taasna fadaa'ilka waa weyn ee suuraddan ku soo arooroo ku sugan ayay ka mid tahay. Saxaabiga la yidhahda Cabdullaahi ibnu Khubayb wuxuu ku yidhi: habeen ayaa roob yar oo tiix ah ama qoblaa ama dhibca roob yaryar ah ayaa nagu daayay, mugdina waa ahayd, nabigaan sugaynay sala allahu calayhi wasalam si uu noo tujiyo. Nabigaa yimid yidhi, markaasuu gacantay qabtay, markaasuu yidhi: qul. Markaasaan iska aamusay. Markaasuu yidhi: qul, war dheh. Markaasaan idhi: ma aquul, waxaan idhaahdaa? Markaasuu yidhi: qul huwa allaahu axad waalmucawadatayn. Qul huwa allaahu axad iyo labadii suuroon xala soo akrinay oo mucawadataynka suuratulfalaq iyo naas weeye akhri. Waxaad akhridaa xiina tumsi markaad galabaysato wa xiina tusbixu alaaan, saddex goor akhri markiiba. Galabkiina saddex goor akhri, subxiina saddex goor akhri. Takufuka, ayadaa balaayo o dhan kaa celaydeed, xijaab ayadaa kuugu filan, jinni iyo insi wax alla waxaad ka cabsaydo ayadaa kaaga filan. Maalintii laba goor akhri, maalintii laba goor akhri. Labada waqtina waa bacda salaati subxi iyo bacda alcasr, intaan qoraxda un dhicin.
Casirka markaad tukato iyo qoraxdu markay dhacayd inta u dhaxayda wey labada waqti oo la aqriyo adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa. Nabigana sala allahu calayh wasalam casharkii xala waa nagii ku sheegnay, habeenkii markuu seexanayo saddexdan suuro inta labada calaacalood isku qabtuu ku aqri jiray labadiis sacab. Markuu ku aqriyo ayuu wejigiisa iyo madaxiisa iyo jirka inta soo qaabisho dhamu mari jiray. Saddex gooruna sidaas yeeli jiray. Qul waxaa tira nabiyo, huwa, huwada waxaanu celinaynaa sabab nusuulkii u celi. Soo ma aysan dhihin unsub lanaa rabbaka, soo ma dhihin, rabbigaas u celi. Waxaad tidhahdaa qul, waxaad tidhahdaa huwa rabbigay allaahu alla weeye, axadun mid weeye, khabarun bacda khabari ow badalo, labadaas midaa rabtaad mari karta. Dariiqo kalaa jirtoo loo laqbay karo. Huwada inaad damiiru sha'ni ka dhigto oo tidhahdaa huwa arrinku waxa weeye allaahu alle axadun mid inuu yahay. Arrintaan anigu idiin sheegaya waxay tahay alle waa mid, laakiin dariiqa horaa ka macaan inaad sababkuu ku jirtay waxa weeye aad tidhaahdo sababkii u celi. Huwa rabbigay allaahu alle weeye, aniga rabbigay hadaa rabtaan. Axadun hal mida weeye. Axadun waa waaxid fii daatihi, daatadiisa waa mid, daata shabahdaa ma jirto, shariig male. Afcaashiisa waa mid oo afcaasha uu sameeyo mid lamida wax samayn kara ma jiro. Sifaadiisa waa mid oo sifaadda rabbulcaalamiin leeyahay sifo u eg axad lahu ma jiro oo shabiiha. Cibaadadana waa midoo axad shirka kula ah oo la mudanu ma jiro. Marka waa waaxid fii daatihi, wa waaxid fii afcaalihi, wa waaxid fii sifaatihi, wa waaxid fii cibaadatihi. Midna afartaasba waaxid u yihi. Alla daatahaan waa mid, daatadiisa daata shabahdaa ma jirto. Ilaah sifaadiisa waxa weyn afcaashiisa waa waaxid oo afcaasha uu sameeya mid lamida wax samayn kara ma jiraan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala sifaadiisa waa waaxid oo sifaadda uu leeyahay sifaad u eg wax lahu ma jiraan. Alla cibaadada waa waaxidoo axad shariik kula ah oo la mudano ma jira, keligiisa mudan. Allaahu marka axad lafdiga ah waxaa sida tafsiirka Ibnu Kasiirka iyo qayrkiis baynu kugu qoran, lafdigan alle cidaan ahayn laguma itlaaqaa kugu qoran. Ilaahay cidaan ahayn axad lama dhihi karo, laakiin faahfaahin dheeraaday u baahanta. Waxay tahay lafdul axad laba isticmaalaya carabiga ku leedahay. Mar waxa weeye nafyiga ka horreeya, waa wax la diidayo. Markaas nafyigu ka horeeyo waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan liistiqraaqi aljinsi, jinsiga lagu anfiyaa. Oo haddii la yidhaahdo maa fi daari axad, daarta qof kuma jiro, macnaha laba kuma jirto, tobanu kuma jirto, mid kuma jiro, jamaaca kuma jiraano, wax ku jiro ma jiro wey. Nafyi oo jinsiga dhan lagu anfinaya loo isticmaalo, halkaas isticmaalayna leedahay mar haddii nafyi ka horeeyo. Laakiin markay muhbat tahay, hadda waa muhbat, soo ma jeed, nafyi kama horeeyo, waa la sugaya, alla mid weeya lele, waa la suga ee diidid maaha. Markaa saddex isticmaalay carabiga ku leedahay. Mar cadad ayaa la socda, axadda cashara, axadda cishruun, wix alla wixii la tirinaya loo isticmaala markaas ay cadadka la socoto. Marna waa la idaafeeyaa, fabcatuu axadakum biwariqikum haadih ila almadiina, fabcatuu axadakum waxa weeyaan qof idin ka mida dira, waa asxaabulkahfi, dhallinyaradii asxaabulkahfi oo le war mid idinka idin ka mida. Markaas waxa weye mid idin ka mida wey macnaheedu ay idaafaysan tahay. Amaa axadukumaa fayasqii rabbahu khamraa, labadiina mid idin ka mid ah wey. Markay idaafaysan tahay waa saas. Labadaas haddii laga daayo marka cadadna kuma jirto mana idaafaysna, iyadoo mutlaqa oo sifo ah, markaas weeye alla cidaan ahayn looma isticmaalo. Lama yidhaha hebel waa axad, lama yidhaha alla axad aan ahayn. Markaas weeye waa markay mutlaqa tahay oysan cadadna ku jirin, idaafaysnayn. Sidaas waxaad macnahaasna ka raajici kartaa Raaqib Alasfahani, Mucjamu Mufradaati Alfaad Alqur'aan. Allaahu alle assamadu waa midka baahida iyo danaha loola qasdo. Asamad shan macnaa lagu fasiro. Asamad shan macno, shantaba qaado, Ibnu Kasiirkuna waa kuu dhigaa. Macnaha ugu horeeya waxa weeye alladii yasmudu alkhalaa'iqu ilayh, waa axadka makhluuqyaalku baahidooda ula qastaan.
Axadka makhluuqyaalkoo dhan baahidooda ay la aadaanoo ula qastaan wey Alle. Cid kale oo baahida makhluuqa wax ka qaban kartaa ma jirto. Waa macna Cabdullahi bni Cabbaasuna ka sugan yahay. Macnaha labaad Cabdullahi bni Cabbaasaasna laga wariye wuxuu yahay asayid alladii qad kamula fii su'dadihi, waa sayidka sayidnimadiisa ku kaamiloobay, axadka sharafta ku kaamiloobay, weynanka ku kaamiloobay, cilmiga ku kaamiloobay weeye. Waa sayid, asayid alladii qad kamula fii su'dadihi, sayidka ama shariifka sharafta leh ee ku kaamiloobay sayidnimada iyo sharafta. Waa macnaha labaad. Macnaha saddexaad wuxuu yahay albaaqi bacda khalqihi, alsamad albaaqi bacda khalqihi, midka baaqiga noqonaya makhluuqiisu markay baaba'an ka gadaal. Macnaha afraad, asamad macnaheeda waxa weya midkaan waxna ka soo bixin waxna cunin, waxna kama soo baxaan waxna ma cuno. Macnaha shanaad, asamad macnaheeda waxa weya alladii laa jawfa lahu, midkaan caloosha lahayn. Shan macno wey. Macnaha koowaad oo ah asamad, alle waa midka baahida loola qasto, iyo macnaha labaad oo ah asamad, alle waa sayidka kaamilka ah, iyo macnaha labaad oo ah asamad, alle waa midka baaqiga addoommadiisa ka gadaal, iyo macnaha afraad oo ah asamad alladii lam yakhruj minhu shayun walaa yadcam, midkaan waxna ka soo bixin waxna cunin, iyo macnaha shanaad oo ah alladii laa jawfa lahu, asamad waa midkaan caloosha lahayn. Shanta macne waa xaq, shantaba macnahooduna waa saas. Wuxuuna yidhi Xaafid Ibnu Katiir, Alxaafid Abulqaasim Adabaraani, Kitaabu Sunna markuu macaanidaas shantaa sheegay wuxuu yidhi wa kullu haadihi saxiixa, shanta macnaba waa sax, shanta macnaba waa sifaat rabbigeen iska leeyi. Asagaa baahida iyo loola qastaa, asagaa sayid oo sayidnimo ku dhammaatay, asagaan calool lahayn, asagaan waxna cunin waxna cabin, asagaa baaqi noqona bacda khalqi. Marka shanta macnaba Ilaahay sifaadiisii uu leeyahay weeye. Markaasaa qof walbaa macaanidii ballaarnaa mid ka mida sheegay. Marka sanad shantaas macno weeye. Lam yalid, alla wax ma dhalin oo Ilaahay wax ka farcamay ma jira. Walam yuulad, allana lama dhalin oo meeluu ka soo farcamay ma jirto. Awal ma leh alle, meeluu ka soo bilowday ma jirto, awalba male, huwa alawal waalaakhir wey. Horay weligiis waa jira, meeluu soo bilowday ma jirto, meeluu ku dhammaadaana ma jirto alle. Marka walad ma leh oo wax kama farcamin, waalidna ma leh. Ilaahay weynaa waaba inkira, wuxuu yidhi annaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba, see walad ku yeeshaa zawjaba ma leh, subxaana Allaahi. Walam yakun axadun, axadun taa ismu yakun ah. Walam yakun axadun, qof ma ahan kufu'an mid u dhikana lahu alle, ma jiro Ilaahay axad shabaha oo kuf u ah, laa xagga daatada walaa xagga afcaasha walaa xagga sifaadda, axad Ilaahay mukaafi u ah oo u dhikanna ma jiro. Walam yakun axadun, qof ma ahan kufu'an mukaafi'an mid u dhikanma lahu alle. Qul waxaa tidhaa huwa Rabbigay Allaahu alle weeye, axadun waa mid, Allaahu alle asamadu waa midka baahida iyo danaha loola qasto. Lam yelid, alle waxba ma dhalin, walam yuulad, alle lama dhalin, walam yakun mana ahan axadun qof kufu'an mid u dhikanma lahu alle.